Waan u mahad celinayaa marka hore mas-uuliyiinta lagu soo dhoweeyey. Ilaahay baana mahadda iskale subxaana wa tacaala inuu nabad lagu soo celiyo. Intaa ka bacdi, golay safar baan ku tagnay aan kaga qayb galanay shirkii madashii amniga qaranka oo 2 maalmood ka socday magaalada Baydhabo. Waxaa laga hadlayana waxaa ugu muhiimsanaa in la dabagalo maxaa ka qabsoomay heshiisyadii hore iyo qodobadii hore laga hadlay ee ku saabsan arrimaha amniga, xaggee wax marayaan, maxaa qabsoomay iyo maxaa haddana hor yaalla arrimaha siyaasadda, waddanku xaaladuu marayo. Waxyaalaha ugu muhiimsanaa ee laga hadlay waxaa kaloo ka mid ahaa dhammaystirka howlgallada lagula dagaalamaya Shabaabka iyo arrinta qaybsiga khayraadka, resource sharingka, iyo bal in la dardargeliyo sharcina loo sameeyo barnaamijka doorashooyinka 2020, midkaasoo sida caadada ay tahay sanad walba 2012-kii laga soo bilaabo mar walba go-aan iyo hadal la gaarayo oo ahaa in arrintaasi ay dhacdo oo hal qof iyo hal cod siduu ku dhici lahaa laga shaqeeyo, laakiin asbaabo badan ay jirayaan oo mar walba caqabaad iyo uu keeni karaya. Guud ahaan howlahaas waxaan is leeyahay safgarad fiican baa ka jiray, si fiicanna waa loo wada hadlay. Waxaa u badan ee madaxdu ka wada hadlaysa bishaan Ramadaanta in bal wax badan laga shaqeeyo danta dadka iyo dalka in la fiiriyo oo bal laga shaqeeyo wixii dibna la isu weydiiyo wixii masaalixda caamka ahay. Guud ahaanna waxaan odhan karaa isafgarad buu ahaa. Wixii ka dambeeyana insha Allahu say wax u sii socdaan dib baan u ogaan doonaa haddii Ilaahay yidhaah.